Wuxuu goobjoogga u ahaa Axmed waa markhaati nool wixii uu goobjoogga ku ahaa. Axmed aad iyo aad iyo aad buu u nasiib badan yahay. Wuxuu ku nasiib badan yahay, laba diyaaradood baa kacay isku mar. Ninkii saaxiibkii ahaa ee mar ay diyaaradda wada kiciyeen, gacan ku dhigle dhagarqabaa buu noqdo, maantadii buu laayay. Isna wuxuu noqday hero ifii aakhiraba badbaaday oo halgamaaya. Taa Ilaahay baa waafajiyey, waana waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo oo wax ka weynba markaad eegtido qudraadka bini aadamka. Qodobka labaadna waxaa weeye, magaaladii ay burburiyeen saaxiibadii inuu joogo iyadoo nabada oo qurux badan oo dhisantay oo dhalaalaysa, magaaladaasoo 88-kii aan daari ka taagnayn oo raggii la midka ay burburiyeen. Taana waa wax aad iyo aad ugu nasiib leeyahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana gallad iyo sharaf uu leeyahay. Buuggan waxaa Axmed uu ku qoray markuu ka sheekeynayey maalintii 10,000 oo kiilo oo bambaba magaalada diyaaradu ku dhufanayay maalin kasta. Markaad maalin kasta qiyaasto 10,000 oo kiilo bama, wuxuu yihi diyaaraddeedu waxay sitay 500 iyo 500 oo hal 1000 kiilo bay sitay. Markaa 10 jeer baa intaasoo kale lagu dhufanayay maalin kasta. Meeshana waa goydeenoo 3 bilood baa Hargeysa duqeyntu ku socotay iyo magaalooyinka kaleba Somaliland. Hargeyso qura lama duqeynay, magaalooyin badan baa la duqeynayey. Waxaa kaloo la duqeynayay dadka miyiyada iyo dadkii qaxay baa laga daba tegay oo la duqeynayay. Qisooyin badan oo xanuun badan oo aad u badan baa dadka soo maray. Marka waxaynu maanta joognaa dhulkii caynkaas ahaa ee maalin kasta lagu dhufanayay waxaasoo bama oo qurux badan oo Axmedna inala joogo aynu ku soo dhaweynayno, oo dhammaanteen ay sharaf iyo maamuus iyo karaamo u tahay. Axmed waa muwaadin reer Somaliland, waa muwaadin Soomaaliya. Waa ogtihiin in madaxweynuhu biladda ugu sarreysa ee uu bixiyo dal uu ku maamuusay xafladdii hore ee loogu qabtay madaxtooyada. Waxaan kaloo idin sheegaya in madaxweynuhu dejiyey oo maanta wax ka dhiman Axmed aanay jirin, uu Hargeysa degan yahay oo uu muwaadinna yahay. Waxaa wax ka badanoo abaala buu inagu leeyahay, intaasoo qura maaha. Dhallinyarada iyo carruurta iyo dadkii badbaaday ee aanu ka badbaadiyey in la xasuuqo, dhammaantood abaal buu ku leeyahay, qarankeenoo dhan buu ku leeyahay. Waxaa kaloo jira, marka abaalkaa laga yimaado, taariikhda waa lagu murmaa. Taariikhda waa lagu murmaayo, dad badan baa dee asraara taariikhda. Sideedabana waxaa la yidhaha taariikhdu qofku been wuu sheegi karaa, laakiin taarikhdu been ma sheegto. Marka ay inta ay nool yihiin Axmed oo kale ay qorayaan bugaagta sidaas taariikhda ay qorayaan, waxa weeyaan waa taariikh nool. Wuxuu muranka ka saarayaa oo asraarka ka saaraya wixii dhibaato ahayd dadka loo geystay ayuu asraarka iyo muranka ka saaraya. Halkan waxaa ku qoran 15 duuliye oo magacyadooda iyo derajadoodu ay ku wada qoran tahay, oo Soomaaliya, oo ay nala dalahaa, oo aynu diyaaradaha wada lahayn, oo ciidanka wada lahayn, oo waddanka wada lahayn, oo calanka wada lahayn, oo aynu duqaynayay oo magacyadooda ay ku hayiin oo diyaaradii dalka ku duulayay. Waxaa halkaa dhinaciisa ku qoran lix ajaaniba oo caddaan ah oo calooshooda shaqaystayaal ah, oo laga yaabo in waddankii apartheidkii iyo South Africa iyo ama meelo kale laga keenay, oo iyagana loogu talagalay inay sida Soomaalida si ka casriyaysan u duqeeyaan. Waa dadkii uu wada garanayay wada joogeen ee isagu uu damiirkiisu sii waaya. Marka waxaan markaa leeyahay Soomaalida Waxaa laga yaabaa in dadka si fudud la ysaga idhaahdo marka xasuuqii dadkan gaadhay, dhibkii gaadhay lasoo hadal qaado, Soomaalima way islaysay baa dadku yidhahdaanoo laynooma garaabo. Soomaalima way islaysay, maxaa horta ka hadal haysaan baa la yidhahdaa. Markaa taasuna waa waxyaabaha dadka sii kala fogeynaya ee aad iyo aad u sii kala fogeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan, iminka Muqdisho dowlad baa ka jirta. Axmedna Jawhar buu ku dhashay, Muqdisho wax ku bartay, waa reer Muqdisho. Xilliyadaa dagaaladaasi socdeen, iminkana xilliyo kalaa jira. Sida dadku isu bedelay baan doonaya inaan wax yaroo tusaale idinka siiyo. Beriga Axmed oo Muqdisho u dhashay way Hargeysa markaa ugu horreysay, hal mar baa iiga horreeyey buu yidhi, sida buuggiisa ku qoran. Waan maalin joogay, labadaa cishee uu joogay, labadaa habeen u hoyday mooyaane aan Hargeysa hore u arag oo reer Muqdisho ah. Waa kaa naftiisa halligay ee diyaaradda ku duulaysa 1200 kilomitir beer saacaddii jaraysa, saxaraha beerka u saaray, naftiisa halligay. Dadkii berigaa Muqdisho joogayna dagaalada ciidamaa lasoo daadgurinayo, lalahaa soo laayo oo lasoo abaabulayo. Way halkan aynagu ama ciyaarta ka ciyaaraan ama laga dhaantada la ciyaaro, waa shirib bay ciyaaraan, shirib. Hortaanu Xamar ma arag, waa iga raalli ahaanaysaa haddaan yar khaldee. Way shirbaano. Waxay idhaahdeen markii la yidhi kaale dagaalkan gale, dowladdu ku khasbaysay, waxay idhahdeen: "Dalkaaga daafac diidi maa, Hargeysa ka duqeena dooni maa." Berigaa halkaasay taagnaayeen, taariikhdaa iyo abaalkaasay nagu lahaayeen. Inamada iminka Xamar jooga ee madaxda ka ah iyana maxay sameeyeen? Haddii innagu taariikhdaa waa inaga saa wada garanayna ee wax walba saa ula soconna, taariikhdaa way masaxayaan inamada iminka Xamar jooga. Waxayna tahay in loo dugo oo loo sheego Siyaad Barre wuxuu dhibaatada intaa leeg u geysanayay magac soo dowladnimay ahayd, magac qabiil ma ahayn. Wuxuu magac qabiil ku isticmaalayay marka la weydiiyo dalka Soomaaliya ayaan difaacayaa bal hawa dadka u marinaya. Qoladaas imka waxay leedahay Somaliland ha la cunaqabateeyo, international community-ga ha lagu diro, dagaal ha lagu qaado. Marka war maxaa beleedan iyo baaskan idinku socda? Midnimada Soomaaliya ma ilaalinaya. Waa isla hadda dariiqii. Inamada imika Xamar jooga waxay leeyihiin dhalinyarada xidhan imika odayaasha ka hadlayay waxay la mid tahay dadkii Jasiira, dadkii Jasiira lagu laayay. Cunsur carabka lagama dhowro. Waxaan leeyahay marka in dhalinyaro la toojargareeyo oo kelmad lagu qabto oo madaxa inta jawaan loo geliyo xeebaha lagu soo tuuro la idhaha qirta inaa wax dishay oo wixii Jasiiro kale. Marka waxaan leeyahay war taariikh wanaagsan oo ragga Axmed Dheere sameeyey oo raggii berigaasu sameeyeen, raggii diiday ee Xamar markii la dagaal taga yidhi dalkaaga daafac diidi maa, Hargeysa duqee dooni maa, taariikhda ha baabiinina, ama macawisley noqda ama Damuljadiid noqda oo war taariikhdaa labada ummadood ilaaliya ka dhaxaysa. Taariikhdu laba ummadood baa ka dhaxayse. Cala ictiraafka yar iyo dowlad baanu haysanaana waa la ysaga dambaynayaa. Ummadda ha collaysiinina. Axmedna waxaan leeyahay adiga iyo kuwii kula midka ahaa iyo kuwa berigaa shirbaynayay iyo kuwii noo eedeeyeyba weligii ilaawi mayno. Qoladana caqligaa usoo noqon doono, marka caqligu usoo noqdo ayaa iyana insha Allahu laga xisaabtami doonaa haddii Alla ka dhigo. Buugga waa la socdaa madaxweynaha iyo dowladda oo dhami. Aniguna afhayeenkii dowladdaan ahay. Intii la qaatay mooye inta kale dowladdaa qaadanaysa haddii Alla ka dhigo. Waxaa la yidhi xashiish baa berigii, Allah u naxariistay, 64 64kii markii Itoobiya iyo Soomaaliya islaayeen ayaa tijaartii la yidhaha laga waruriyo dhaqaale. Dowladdii Soomaaliyana 4 sannadood baa bay jirtay. Marka doorashooyin iyo howlo kalena waa lagu jiray. Dabeedna midba waxbaa laga qaado, midba waxbaa laga qaado. Xashiish baa yidhi inta ay tijaartu ururiso mooyaane intay isu geeyaan in leeg baan bixinayaa, horta ha ka soo dhammaato. Markay ka soo dhammaato inta ay isu wada geeyaan, anna intaa leeg baan bixinaya. Markaa intaa qaadateen xisbiyada iyo hablihii iyo inta kalena dowladdaa qaadanaysa anigoo kaga wakiila haddii laga dhigo.
Waxaan u mahad celinayaa hablihii xafladdan aad iyo aad uga soo shaqeeyey.